12-kii milyan waa xilli irmaanays.
Waa xela irmaanaysa.
Haye.
Waa 12 milyanoo xela irmaanaysa.
Haye. Oo mid nin aama jirin. Hal nin intuu xanaaqo oo qorigiisa la soo baxo war galal laga dhahay ma jiro.
Xaraam bay ka tahay. Hal nin oo markay bahashu qaraxdo kun wiil intuu isku dubaritaa oo meelahan waa wada buuro Jijiga markii laga baxay inaad aragtay in kale mooyaane, ha intuu xidho kunka wiil fayliya la heli maayo.
Haye. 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 Buundada wuxuu xidhan bahashii. Haye. Waan gartay.
Qaad unbay ruugi oo xeermaanayskan kuu sheegayo adduun meeshuu marahayo kala tagtay.
Waan gartay. Meel Ethiopia kala tagtay war ma hayaan.
Bal adigu bilficli waxaad ku garanaysaa
Haye.
meel Amxaara dagaalantay xorowday,
Meel Amxaar is xoreynayso.
xorowday, meel Tigree xoroobay nimanka xiniyahooda fuulay,
Haye. Adna aad 40 sano ka hor xornimo raadinaysid.
meel maxaan ku dhahay Eritrea ay 30 sano xor ahayd. Xilligay Eritrea iyagoon bilaabin bay inagu dowlad deegaanka Soomaalida bilownay. Nasrullah iyo maxaan ku dhahay 64gii baa la bilaabay.
Innagu.
Wade waa raggii rag ahaa, dadka dad ma ahe, dadku dad ma ahe, raggii qumanaa baan ka hadlahayaa niyo.
Haye. Waa raggii ragga ah. Haye.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Marka inkastoo reer galbeed iyo gaalo lugaha noo qabteen, haddana maanta waa jaaniskii ugu dhowaa.
Haye. Waa jaanis kugu dhowaa. Maadaama ayada is cunayso.
Laakiin haa, laakiin waxbaa ka daran waxaa ceebta ah ee aakhiriya adduunba aadan ku helayna gar ku helayna miyaa taqaanaa?
Haye. Haye. Haye, maxaa waaya?
Waa hadday Oromo dhahdo labadaa qolo Abasiiniya naga jooga, inta kale aan haysanaynaa.
Inta kale aan haysanaynaa. Waan gartay.
Oo Soomaalidii ninkan masiibada ee cagjarka ah intuu u kuu luqabto aad dhahdo hayo, adiguna aad luqunta dhexda ka jabiso oo dacayda laalaadiso, oo hee
Quluga qabto horumadii. Ood hadli weydo. Taasa ceeb labaad ah. Oo diidi weydo Oromo.
oo dacayda laalaadiso, oo Oromo oo 300 oo sano la gumaysanaya adiga dib kuu gumaysato,
Haye. Drones diyaarad kugu garaacdo.
waxba kuu garaaci mayse. Maxaa badka lagu garaacay? Qofkii dadaa wax lagu garaacay, maamadaa dad ah maxaa lagaga garaacay? Ma dad baa tahay?
Haye.
Dadba ma tihidi.
Diyaarad mayada soo gaadhay ku qori wata ku caydhsane.
Hade maxaa lagaaga garaacay? Waxba ma tihidi.
Haye.
Waa in gabdhaha lagaa guursado oo lagaa qaado gibirka, lagaa qaado oo goday iyo maxaan ku dhahay qurxi iyo ay tabcadaan oo waxaa weeye tii qurux badan ba ay dhegta jiitaan oo waa isaa lagu samay.
Fargodo hal ciladaa jirta.
He
Soomaalidu waa qabaa'il. Baryahan waa la isfiirsanaya. Yaa Ethiopia la dagaalay, yaa Ethiopia la dagaalay. Beeshii dagaalami jirtay qayb ka mid ay noqotay. Dhinac yar baa wuxuu ka dhigay beel yar buu ka dhigay.
Haye,
Markii dee beeshii beelaha kale fiirinaysaa. Reefaafa bay qudhigooda fiirinaysaa inay dagaalamaan.
maya, waxba annaga kala qaadi mayne.
Haye.
Roob hadduu meel ku do, deegaan hadduu roob ka do, wuu ku wada dii dhulkaa iyo geedaha wada qabsan, dee doog baa soo wada bixi.
Haye. Waan gartay.
Hadday iyagu anugu qabiil qabiil u kala qaadi mayne, hadduu intuu Ilaahay iimaanka ka qaaday Amxaara iyo baxanjo Oromo u gartay inay hoos fadhiyaan, hadda ha hoos wada fadhiyeen, weligood ha hoos fadhiyaan.
Haye. Weligood. Haye.
Haddii kaloo intay qabiil qabiilka waxaan ka baxaan ay dhahayaan midnimo soo intay raadsadaan, iyagaaba 12 milyan ahee akayga kaga adag yihiin akayga.
Midnimo Soomaaliyeed. Ya?
Akayga hadday raganimo jirto soo akay maaha, akayga kaga adag yihiin akayga.
Haye. Ha. Oromada. Beebayihii taangiyada wata way ka daadan karaan.
War waxaa ka baxnayo akay soo akay maaha bay kaga adag yihiin.
Ha. Waan gartay.
Raganimo hadday jirto akaygay kaga adag yihiin.
Haye. Waan gartay.
Marka aqoon-yahanka Oromada maanta inay dhahaan bariga Itoobiya waa Oromiya, brofes
Ha. Bariga Ethiopia.
waa Oromiya inay dhahaan, dee waa gartood, waa niman dagaalamay wey, waa niman waxooda isku waxaystay wey.
Waan gartay. Haye. Waan gartay.
Wiil hogaamiya usoo baxo Abiye la yidhahdo, waxooda isku dubariteen.
Haye. Haye.
Horta intaas waa intaas.
Ha.
Waxaan oga gudbaynaa faallada, waxaan oga gudbaynaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxaan oga gudbaynaa Getachew Reda.
Ha. Getachew. Ha.
Bal kusoo dhawow, waa baxsad baa la yidhi odaygi.
Niyow ninkii Getachew Reda waa afhayeenkii TPLF. Waa madaxweynihii ku meel gaarka ee deegaanka Tigray. Waa nin waayadan dambe lagu tirin jiray inuu yahay la taliyaha Abiy Axmed ee Geeska Afrika. Ninkii horta ninku waa aqoon-yahan baa la yidhi. Waana nin ku soo koray ama siyaasadda ku soo koray gumaysi la'aan iyo ninu shaqayn. Sababtoo tahay markuu siyaasadda soo galay ee bahasha uu bilaabay TPLF baa dalka qabsatay.
Isagoo yarba
Waxaa la yidhi nin Tigray ah too kor u kaaja.
waxbara un baa la yidhi.
Waxbara un baa la yidhi. Nin Tigray oo kor u kaajana waa tahay. Oo dee Tigraygii TPLF qayb ka tahay. Magacii Tigraygana waa wato, dadka Tigrayga ka tirsanaa waa dadka adu Tigrayga magaca Tigrayga watay waa. In la isguumaysto oo nin nin u yeedhiyana muuna la qabsanin. Muuna la qabsanin. Ninkii waa ninka afkiisa laga hayo Abiy Axmed ra'iisul wasaare ma u aqoonsan tahay? Maya. Isagoo ah hadda afhayeenka TPLF. Ee warbaahinta horey waxay u weydiisay mar hore, Abiy ma yahay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ma aqoonsantiin? Ma uma aqoonsanin. Waxaan u aqoonsannahay nin Hogaamiye kooxeed ah oo dadka baabi'inaya ayaanu aragnayba horey u yidhi.
Hadda maxay sheegeen?
Haddana Aljaziira waraysi siinaya oo maalin walba warbaahin hore laa soo wacays. Waa rag, waa nin horey loogu yaqaana hadalla kulkul. Wixii bay isbarbar dhigayaan. Marka waraysiga hadda ugu dambeeyey, ninka ceeb buu ka qaaday, dowladdii baa ku kacday, oromadii baa ku kacday. Xaal jaqu hadda wajahaya, culays badan buu wajahaya. Wuxuu waxay sheegaya inuu baxsad yahay, erayo uu yiri inuu baxsanayo oo Abi dee wuu og yahay inay Tigray isagoo kala dhamaadeen. Wuxuu isleeyahay Getachew wax macno loo badan hadda Tigray uu ka keenaya male. Isku dayadii uu sameeyey ee inay xoogaa Maleeshiya lala aawiliyay cabaarayadiina way shaqayn waayeen. Oo dee waxaaba la sheegay hadda maalin ka hor ciidamadii la geeyey dhankan loo qaaday Raaya oo maleeshiyadii Getachew Reda TPLF iska dhiibeen 200 yaa socodkiisa waxaa la TPLF ogaleenba, ayagoo ciidankii Abiy loo soo tababaray. Ma fahantay? Waxay ogaleenba, waxay ogaleen TPLF. Marka Getachew waraysiga uu bixiyey ayaa wuxuu ku yidhi Abiy Axmed horta xasuuq badan buu ka hadlay, shacabka Tigray in la xasuuqay, inay wax isirsifayn la dhahan jirtay oo la rabay inay Tigrayga la dabar gooyo, la baabi'iyo la rabay, inay xoogag dambiilayaal oo tiimo badan iskugu tageen, wax noocaasu ka hadlay. Dowladduna way ogtahay cidda la duray inay ayada tahay, saraakiisha la duray inay kuwa dowladda yihiin waa la ogyahay. Oo Getachew waa raggii is hayeen. Abiibi wuxuu ku yidhi waxaasoo dhana dadka xasuuqay hogaamiyahoodii buu ahaa. Dadka dhan ninka xasuuqay hal aabbay leeyihin, waa Abiy. Anu ma dhahay Abiy baa xasuuqay, laakiin inta wax xasuuqday baa isagaa xukumay, asagana horjoogo ka ah. Marka dad haddii maanta la laayo, dee dadkan kuwii laayay bahasha la dhacay iyo kii xukumaya Amerika xukumaya Amerika ka yaa ee dembiga iskale oo lagu soo eedeyn oo hogaamiyaha lagu soo eedeynayo oo la dhahay kooxda horjoogahoodii sharci lagu horkeenayo. Marka Getachew wuxuu qiray inuu Abiy dembiile yahay oo dadkan isagu laayay, oo hadduu sharci jiro cidda maalin maalin ka mid a maxkamadda lagu keeni doono inuu Abiy yahay buu sheegay. Arrintan markuu sheegay waxaa soo booday wasaaraddii arrimaha dibadda ee soo booday. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay tiri ninkaasi dowladda Itoobiya kama tirsan, waa la taliyihii Abiy hadda ogow, waa la taliyihii ra-iisul wasaaraha Itoobiya, bariga Itoobiya. Wasaaraddu waxay tiri waraysiyada uu bixinayo iyo caalamkan haddana luuqadda Ingiriisku ku baxaya waraysigu adduunka dhan baa laga daawanaya, Aljaziira ummado badan baa ku xidhan luuqadda Ingiriiska wada dhegeysta. Wala barnaamijkan barnaamij live oo ah, barnaamij ma ahayn inta si gooni loo soo dhumay hal mar la soo geliyey ma ahayn, barnaamij live loo tabinayay buu ah oo dad badan baa daawadayaal ka ah oo meesha hadda xarunta joogay.
Su-aalo lagu weydiinayay.
Su-aalaha lagu weydiinayay, luqadda Ingiriiskana ku baxaysa. Marka wasaaraddii waxay soo istaagtay ninkaasi waraysiga waraysi ma aha dowladda Itoobiya ay loogtahay. Waraysi Aljaziira inuu siiranayo isagoo magacii afkii dowladda wata ama magacii dowladda ama la taliyihii Abiy ah uu waraysi kaga hadlaya xaaladda dalka Itoobiya ma ah, waa jeebkiisu kala soo baxay, kumana matalo dowladda Itoobiya.
Odaygii ma lagu dhagan yahay marka hadda?
Waa kusoo wadaa. Dowladda Itoobiyana kuma matalo. Waxa uu sheegayna waan cambaaraynaynaa. Hadday arrinta halkaa marayso, dee waxay ka dhigan tahay ninkani dowladdu ku xadgudbay dalkii, xasuuq iyo caalamkii waxyaabo kale u faadhfaadhay oo in la isxasuuqo, dad la baabiyo, malaayiin ay dhimatay ayuu caalamka u sheegay oo laskula xisaabtami doono. Dambiilayaasha uu sheegayo uu adduunka maanta uu tusayo, dee adduunka waa arkaa. Marka horta Getachew Reda waa baxsad, adaa arki doona, iga qor. Maanta haddaan la xidhin berri waa la xidhin, haddii kale dalka uu ka baxsan oo dalka dibaddiisa meeluu tegi doonaa. Nairobi iska tegaya, caasimadda dalka Kenya, meelaha iska tegayaa iyo meel kale iska teg baa. Maalin dhexdeeda nin baa wuxuu lahaa Nairobi aan ku arkay soo socdee, meel baa iskaga hor nimid bir hotel ah, soo hotel ka soo horbaxa iskaga hor nimid. Ma fahantay? Marka odayg waa baxsad. Abiina lama heshiinayo. Abiina waa nin ka aqoon badan isagu, isaga ka aqoon badan, laakiin dee nimankiisiina waa kasoo tegey, nimankii Tigrayga. Abiina wakaada hadda isku dhaceen. Dee Getachew anu TPLF ku laabtaan dhila intuu gacmaha madaxa, intuu madaxa kabaha saarto. Anu Getachew waxaan ilaa kabaha madaxa saaro, iska xaadiri ee gobolka Tigray maqalaysgee wanimay. Anu waxna ma dilin, Tigrayna ma xasuuqin oo dagaalna lama gelin. Markaad diideenna waan inaga baxay magaaladiinni oo waan ka cararay caasimadii deegaanka Tigray, maana ku dhex dagaalamin oo talla ay reebel uma dhin ee farax laga qaada hadhow Getachew markaas.
Waayahay, nimankii Tigreega ahaa iyagu maxay wadaan iyo nimankii la oran jiray Amxaarada maxaa iyaga ugu dambeeyey?
Faragodow, nimankii TPLF way hadleen. Waxaa warbaahinta hal mar ka soo muuqday warbaahinta Tigray laba nin oo isgarab taagan. Waa laba nin oo ugu sarreysay gobolkaas. Waa ninkii ahaa ninkii la dhihi jiray Debretsion Gebremichael, waa sargaalkii ugu sarreeyey TPLF ama horjoogihii Tigrayga ugu sarreeyey, iyo Generaal Tadesse Werede iyo saraakiil kaleete ayaa ka soo muuqday warbaahinta Tigray. Waxay shacabka Tigray bay fariin u dirayeen. Waxay dhaheen heshiiskii Pretoria waa burburay, hadda ka soo qaad male, dowladduna way burburisay, ayaguna way burburiyeen. Caalamkii la yidhi war dee heshiiskan caalamku muddo dheer buu soo waday, hadda 3 sana oo maalin baa 2 bilood lagu dari jiray, wala waayadii ugu dambaysa hadda bilbil baa lagu dari jiray, soo daalay caalamku say ulaan si wax la dhaqan geliyo. Abiyaa loo tagay, guddi loo diri, ha dhaqan geliyo si loo lahaa. 3 sanay cuntay. Waraaqdii ugu dambeeyay caalamka ay u direen ama Tigrayga ama dowladdu ay labadaba ay isku eedeeyeen inay hebel ayagu dumiyeen, caalamku mayna ka soo jawaabin. War waan inagu daalleeya ama iscuna ama isdaayaa la yidhi. Tigraygu waxay sheegeen inuu heshiiskii burburay. Hadduu heshiiskii burburay, Abiy markuu heshiiskii burburu goostay dhan dhaqaalihii Tigray kabkaa la siin jiray, dowladda federaal ka iman jiray, Abiy waa goostay. Tigrayga dowladda wax ka dhexeeya maanta, ama wax dhaqaale ha noqoto, ama wax xidhiidh amni ha noqoto, ama noocun ha noqotee, horta totally fargudo ma jiro. Tigraygu isla xaadirkan aan hadlayno waa dowlad madax bannaan. Gobolka Tigray waxa caawa lagaga qadeeyo ama waxa lagaga casheeyo ama lagaga qureecdo waa wax ayaga gudahooda ay soo saarteen, wax federaal ay ku xisaabtamayaan male iyo wax deeqtoona ah. Waa nimankaa hubaysan. Marka Debretsion iyo Generaal Tadesse waxay leeyihiin shacabkii Tigraygow, kabkii waa la goostay ciidanka Tigraygow, waa inaad ku xisaabtantaan koosharaaga ciidanka dalka Itoobiya dushiisa saad ugu qori calan lahaydeen, waa inaad isu diyaarisaan. Waxyaabaa la yaab kale ee dadku aadka soo diin wuxuu yidhi annagu intaan is dhiibno oon baahi isu dhiibno, hadduu lacagtii goostay ma dhahayn Abiy aan u daba fadhiisanno oo baahinimada isu dhiibo waan ka weynaa, ma fahantay? Asna Abiy wuu og yahay buu yidhi inuuna Maqale iman karin. Dembi uu ka galay wuu og yahay, waa dembiila iyaga agtooda ka yahay ninkaas, wuu og yahay bay dhaheen. Marka waxa hadda la isu diyaariyaa waa isdifaacid iyo xuquuq raadis. Maqale aadisabay socon nimanku wakaas.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii ebehe kuusama ogol yahay, bal dhanka iyo Xeer Ciise, Zaylac iyo deegaanadaasaan tegi doonaa, laakiin bal haddii ebehe kuusama ogol yahay, ninkii Mustafa ahaa dad xidhxidh baa lagu yidhi oo Oromada dadka u ju'i baa lagu yidhi, marka maxaa ugu dambeeyey?
Dhiyow Mustafa Cagjar, Faragodow, waa uu ka darayaa.